Dhinaca kale markaan u dhigno, tallaabo kasta oo khuseysa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maadaamaad hadda aad ka mid noqonaysaan dowladdaasi Etoobiya, ma la idinkala tashanayaa oo diyaar ma loo yahay in laydinkala tashado sida dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya ay ka wadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka oo kale aad arkaysay inay dhaqdhaqaaq ka baxsan dastuurka dalka Soomaaliya iyo dastuurka caalamigaba ay ka sameynayeen? Seed u aragtaa markaa?
Waa sax weeye, ina laga tashado weeye, ina laga tashado weeye. Arrintaa wayna khusaysaa. Annagu Itoobiyaanka kama yeelayno inay design gareeyaan keligood, laa EPRDF walaa qowmiyad hebla walaa qowmiyad hebla walaa Abasinia. Kama yeelayno inay design gareyso keligood, design gareeyaan habka Soomaaliya loola dhaqmayo. Annagoo Soomaali ah, Soomaali ah, deris la na saamaynayso horumarkeeda, dib u dhaceeda, colaadeeda, deganaanshaheeda, deganaansho la-aanteeda, annagoo ina saamaynayso in ummado kale oon deris la ahayn oo dana kale ilaalinaya ama caqliyo kale iyo culture kale ku fekeraya keligood intay design gareeyaan in kolla Soomaaliya lagu duulo, kolla Soomaaliya hub loo diro, kolla Soomaaliya lakala qaybiyo, kolla Soomaaliya wax loo taro, annagoo waxba ka ogeyn. Marka waxa weeye dadka ay khuseeyaan baya. Haddii go-aanka waddankan la wada yeelan waayo, waa lagu kala tegaya. Marka waxa weye go-aanka waddanka inaan wax ku yeelano weeye. Danta Soomaalidana waan ku ilaalinayna. Annaga dadka Soomaalida inay mid ahaadaan, nabad ahaadaan, deganaadaan, dowlad lahaadaan yaan u baahan nahay. Annaguna si aan nabadgelyo iyo deganaansho u helno, dhaqaalahana isku xidhmo, dadka Soomaalidana waxay maaragtay horumar u sameeyaan labada dhinacba. Marka go-aanka Soomaaliya saameynaya waa inaan wax ka gaadhno. Kama yeelayno inaan idaacadaha ka maqalno ama aanu ka dhegaysano banaanada ama falalka ka dhasha ay dib noogu soo noqdaan annagu iyo natiijooyinkii ka dhashay falalka Etoobiya samaynaysa, siyaasadda Etoobiya Addis Ababa ay diyaarisay Soomaaliya markay ka dhex samayso in annaga dib noogu soo qaraxdo kama aqbalayno.